Tuhumo badan baa ku jira oo cillado kaleanu baa ka sii baqaynaa inay odaga ka soo ifaan maahee. Hal sano oo odagu ku darsado dhibba uma aragna. Hadduu shaqaynayo waa mahadsan yahay ninkii shaqaynayana. San baa tiriye, 5 sanoo dambe ha ku darsado, shaqa un baa loo baahan yahay.
Siyaasiyiinta aan ku qanacsanayn uu ka mid yahay Fargeytana waxaan ka codsanayaa, cirka laga xakumi maa, dadku waa dadkiinni, qof aan Koonfur Galbeednayn kuma jirto. Waa hooyadaa dil ama naagtaada dil ama cunugaaga dil.
Iyadoo habeennimadii xalay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed lagu soo gebangabeeyey shirkii madasha wadatashiga ee siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee uu garwadaanka ka ahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana qodobada laga soo saaray ay dhigayeen in doorasho la qabto sanadka 2024-ka, taasi oo meesha ka saareysa doonistii mucaaradka ahayd in hadda doorasho degdega la qabto. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkaasi, faa-iidada uu leeyahay iyo cidda uu u danaynayo, iyaga oo sheegay qaarkood in loo baahnaa shirkan in heshiiskan ka soo baxay la gaaro, maadaama ay dadku ka daaleen abaaro baahsan, colaado iyo sidoo kale xaalado bini-aadantinimo oo deegaanka ka jira, loona baahan yahay in loo guntado sidii dadka loo samato bixin lahaa, laakiin aysan ahayn in siyaasad lagu mashquulo. Halka qaarkoodna ay ku tilmaameen shirkan mid xaaladda Soomaaliya sii cakiraya, maadaama halka sano ee loo kordhiyey madaxweyne Laftagareen uu albaabada u furi doono madaxda maamulada oo iyaguna qaarkood hadda ay danaynayaan in loo ansixiyo inay min hal sano kursiga sii joogaan.
Horta magacayga Xabiib Xaaji Cilmi baa la yidhaahdaa. Shirkaas Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkaas Koonfur Galbeed ku soo gebagaboobay anigu Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel iyo hebel waa mahadsan yihiin, laakiin mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Guusha Ilaahay baa keena, nabadda Ilaahay baa keena, dhibaatadana Ilaahay baa keena marka ummaddu kasbato. Marka nabaddaas iyo heshiiskaas Ilaahay baa keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna kuma mahadsana, Aadan Madoobana kuma mahadsana, Lafta Garana kuma mahadsana. Ilaahay baa loogu mahad celinayaa. Ha yeeshee iyaga laftoodu waa dad Soomaali ah, waa yeela dareen la, waxbay qabteen, way shaqeeyeen. Shaqada ay qabteen waa ugu mahad celinayaa laftigooda. Marka labaad weeye, waa ugu mahad celinayaa. Shirkaasna waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha barakeeyo, waanu u ducaynaynaa, waxaanuna ka filaynaa inay sidaas si kasii wanaagsan noqoto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Heshiis baa laga gaaray, xabad baa dhuunta tiilay, xabaddii baa dhulka la dhigay, wadahadal baa la gelay, waa la heshiiyey. Xilligeedana doorashaa dhici doonta, wanaag bayna ku dhammaanaysaa. Ilaahay idankiisa wixii ka sii dambeeyana waa ka sii wanaagsanaanaysaa. Sidaasaan u arkaa, waan u hambalyaynayaa. Mada lama odhan karo adkaanta horta ma aha laba ninoo faker intay isku qabatay nin fakerkiisii la raacay. Adkaan ma aha. Adkaanta waxa weeye meel lagu dira la kala qabsaday iyo dhul iyo degaan la kala qabsaday weeye, oo weliba si sharciya iyo dal xaqlihi kala qabsaday weeye. Tani waa feker weeye, feker baa la isku qabtay, labadii feker baa mid la qaatay. Labada fekerna in kani saxan yahay baa laga yaabaa oo loo arkay kani inuu saxan yahay. Marka adkaan ma ahan tani, anigu ma arko adkaan, uma arko, feker baan u arkaa.
Baarlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada go'aanka ay ka gaareen in hal sano lagu kordhiyo waa soo dhowaynaynaa, waayo ma ahan Koonfur Galbeed in bilaash loo cayrsado. Puntland baa kororsatay, Galmudug baa kororsatay, Somaliland baa kororsatay, Hirshabeellaa kororsatay. Maxaa loo cayrsanayaa qolo gooniya? Waa in ama laga wada joojiyo ama loo wada fasaxo. Koonfur Galbeed maxaa loogu dheganya? Waxaan leeyahay Soomaaliya xabad uma baahna. Soomaaliya xal iyo nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar iyo isgacamo qabsi iyo wax wada lahaashay u baahan tahay. Waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa shirka Koonfur Galbeed sanad loogu daray loona ogolaado hore loogu daray, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay mahad waa ka gaarta cid walba ogolaata. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan ugu baaqayaa inuu dadkiisa u turo. Waxa loo talinayaa waa dad, waxa loo talinayaa waa dadka, ma ahan ciiddu hadday soo harto iyo geedaha cidna ma loo talinayo. Waxaan leeyahay dadkaaga u tur madaxweyne, hoos u fiidhi xaaladda ubucdaa ku hoos taalla. Dadku abaar buu u baaba'aya, gaajo, cagabarar baa ka jira. Maanta maahan inaad xabad ugu dartiin, xabadaha waa inta la gado dadka wax looga baxshaa, lagu badbaadshaa nafaha dhimanaya oo dhibaatadu ka taaganta. Marka waxaan leeyahay aniga aragtidayda ka oday ahaana dhaqaneed iyo kan ugaas ahaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xalka laga gaadho Koonfur Galbeed. Waana mahadsantiin baan idin leeyahay 1001 jeerba.
Wallaahi horta Awalan waxaan macelinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana, haddii shirkii Baydhabo lagu heshiiyo, horta waa alxamdulilaah. Waan ka xumahay dadkii ku dhintay, horta qalaalasihii ka dhacay oo dhimashada dhaawaca dhaliyey, iyadoo sida fudud lagu wada fadhiistay, lagu wada xaajooday, masna inay dhimasha ka dhacdo waa waxaan aad uga xumahay. Markii hore ayay lahayd madaxweyne Lafta Gareen inuu xalka uu gogol iyo wadaxaajooda ku raadiyo, maadaama hadda la heshiiyana waa alxamdulilaahi. Dalkuna wuxuu ku jiraa xaalado kale, xaaladaha kale ayaa qasbaan baan isleeyahay in lagu daro oo laisku raaca halka sano.
Saa ognahayba, kursiga uu ku fadhiyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa kursi dhiig leh. Marka in bulshadu ay arrimahooda ka tashato oo maaragta wax kasta waxaa ka muhiimsan bulshadu waxay raaliga ku tahay. Cabdicasiis haddii halkaas sano loo daayo oo maaragta bulshaduna ay raalli ku tahay, waa wax iska caadiya oo maaragta sanadkaas markuu dhammaystana uu doosho xor iyo xalaala oo la qabto, oo maaragta siyaasiyiinta hadda Koonfur Galbeed ka soo horjeeda ama siyaasiyiinta mucaaradkana ay ayaguna maaragta doorashadaasi u tartami karaan. Marka runtii reer Koonfur Galbeed inay wada tashteen oo madmadowgii jiray la xaliyey waa arrin aad u wanaagsan aan u arkaa.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.